Waxaan marka hore salaamayaa guddiga doorashooyinka, guud ahaan xildhibaanada guud ee doorashooyinka ku dooranaya madaxweynaha iyo madaxweynaha howlka baarlamaanka. Waxaan salaamaya ciidanka amniga, guddiga amniga doorashada oo halka ku sugan oo hawl badan soo qabtay, hawshuna ay tahay maanta gabagabo. Dhammaan ciidamada shaqaynayay oo hawsha ku jira waan rabno inay hawsha inta ka dhiman qabtaan, iyagana dhammaantood waa salaamaya. Guud ahaanna reer Puntland waa salaamayaa. Kheer iyo nabad baan u rajaynaynaa iyo mustaqbal fiican. Wixii Alla calaf ugu daraa berito soo bixi doona. Waxaan rabaa cid walba inay ku kalsoonato wixii soo baxa oo nin walba calafkiisu noqdo. Waxaa kaleeto aanu farayna ciidamada amniga inaan ma qof aan wadan invitation aanu iridaan la soo gelin soona istaagay. Dadka soo gelaya oo musharaxiinta iyo madaxda kale waxaa loo asteeyey meelay ciidamada ku reebaan, halkaasaa ciidamada lagu reebaya. Cid walba xildhibaanada musharaxiinta xubnaha u qoran oo aad xadadeen idinku labada xubnooda ayay la soo gelayaan. Wixii kaleeto ciidan waxaa lagu reebaya bannaanka. Waxaan rajaynaynaa dadka ka rajaynaya shacabka inay nala shaqeeyaan. Baabuurta, gaadiidka, isocodka saacadaha doorashooyinka dhammaan waa la xanimayaa, gobollada laga xanimayaa, guud ahaan magaalada Garowena waa la xanimayaa. Ha dul qaatay inta hawshaas soconayso. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay dankiis inaad naga aqbashaan oo cid walba ay taxadarto oo nabadda nagala shaqayso. Aad baad u mahadsantihiin.